Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Insha Allahu tacaala xalqadan waxaan uga hadli doonaa sababaha guusha dhabta ay ku imaaneyso iyo gargaarka Alle asbaabaha lagu heli karo. Ikhwaani, dhab ahaan Allahna zaanaaye sareeye dadka mu'miniinta ah meelo badan ayuu ugu hiiliyey uguna gargaaray. Badraa ka mid ah, Axzaabaa ka mid ah, Fatxu Makaa ka mid ah iyo wakayriha. Alla uu u gargaaray isagoo markaa Ilaahay fulinayo ballanqaadkiisa: wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Inaan u gargaarno dadka mu'miniinta ah waa wax sugan oo dusheenii ahaatay, ayuu leeyahay Allahna zaanaaye sareeye. Alla uu u gargaaray dadka mu'miniinta ah. Sababta loogu gargaarayna waxa ay tahay waxay la yimaadeen asbaabihii guusha dhabta ah iyo gargaarka lagu heli lahaa, maadiyan iyo macnawiyan, haddii ahaan lahayd dareen iyo niyad iyo haddii ahaan lahayd waxqabadba, oo markaa isugu jirta awoodda nafsadeed ee qarsoon iyo awoodda markaa bani aadamnimo ee muuqata. Alla wuu u gargaaray. Sababta loogu gargaarayna waxa ay tahay waxay u istaageen uhiilinta diinta Alla subxaanahu wa tacaala. Waa awood badane, awood kastee Allahna zaanaaye sareeye kasoo horjeedane waa mid markaa daciif ah oo aan waxba ku turnayn. Guushu ma imaaneyso ilaa waxa ay ku imaan kartaa oo gargaar Alle aad ku heli kartaa inaad markaa cibaadada Ilaahay aad u gaar yeesho. Qofka mu'minkaa haddii cibaadada Allah si mukhlis ah oo barax tiran oo u guto, aqwaashii, afcaashii iyo rabitaankiiba, waxaasoo idilna u sameeyo raaligareynta Allahna zaanaaye sareeye, wajha Allah iyo daarta aakhiro, isagoo markaa niyadiisa ay ku jirto inaan camalkan uga dan lahayn in uu sharaf iyo sumcad uu ku helo ama dadka inuu ammaan kaga helo, ama uuna ku dooneynin waxyaabo dhaqaalo adduunyo ah aan ku dooneynin, isla markaasna uu ku sugnaada cibaadada Allahna zaanaaye sareeye xaalad waliba, dhib iyo dheefba, guushu insha Allahu tacaala iyo gargaarka Alleh wuu helayaa. Marka tan koowaad waxaad qabsanaysaa cibaadada Alleh inay muhiim tahay oo ikhlaaskana la raaciyo. Ta labaad, salaadoo la guto, salaadoo sida loo baahnay la guto, loo guto shuruudaheedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, dahaaradiioo la wanaajiyo, lala yimaado maxaan ku dhahayo khushuucii qalbiga iyo xasiloonidii markaa adimaha xubnaha jirka. Iyaduna waxa ay qeyb ka tahay waxyaabaha keenayo qofka in uu guuleysto. Waxaa la dhahaa marka salaad aanan lahayn khushuuc waa jir aanan lahayn ruux ayay lamid tahay. Camaar ibni Yaasirin radia Allahu canhu waxaa ka sugnaatay, wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Nabiga sala Allahu calayhi wasalama oo dhahaayo: ina rajula, qofka, layansarifu, waxa uu ka baxaya, uu ka dhaqaaqaya salaadiisa, wamaa kutiba lahu, isagoo aanan loo qorin thawaabkii, ajarkii salaadii, ilaa mooye cushru salaatihi, 10 meelood meel keliyata ajar ah ka sita, lianna shuruudihii, khushuucii, khuduucii, arkaantii, wax badan oo khalal ku sameynaya. Sidoo kale wuu sii hadlayaa: sagaal meelood meel una laga yaaba ajarkeeda in uu ka helo, sideed meelood meel una laga yaaba ajarkeeda in loogu qoro, shan meelood meel una laga yaaba, lix meelood meel una laga yaaba, afar meelood meel un, ya saddex meelood meel un, laba meelood meel un. Abu Daawuud iyo Nisaa-i ayaa warinaya. Micnaha xadiidka waxawaa marka qofka salaadii oo tukanaya, salaadii oo ka baxaya, isagoo aan wax ajar ah loo qorin thawaabkii salaada uu ka heli lahaa, 10 meelood meel, sagaal meelood meel ama sideed meelood meel, ilaa iyo dhammaadka xadiidka. Bal e waxaaba dhaceysaba in aan salaadiisii wax ajar ah uuna ka helin oo aan laga aqbalin. Sidee markaa qofkaas gargaarka Alle iyo guusha dhabta ah oo ku tiigsan karaa? Waa maya. Tan saddexaad, in zakada la dhiibo, in zakada la dhiibo, niyad wanaagna lagu dhiibo, iyaduna waxay kamid tahay waxyaabaha markaa qofka uu ku helaayo gargaarka Alle uu ku helaayo. Tan afraad iyo shanaad waa wanaagoo la faro, xumaantoo la reebo. Iyaduna waxay kamid tahay waxyaabaha markaa guusha Alle lagu helaayo. Dadka mu'miniinta ah ama qofka mu'minka ah, Alla waxa uu ku tilmaamayaa in markaa Mu'miniinta qaarkood qaarka kale sida dhismahoo kale isu yihiin oo isxoojinayaan. Naftaadii waxaad la jeceshahay inaad ku toosnaato daacada Alle. Wixii yare aad fahamsan tahay marka dadka fahamsiiyo, u sheegoo la jeclaaw iyaguna inay markaa daacada Alle ay ku toosaan. Naftaada waxaad jeceshahay inaad xumaanta ka celiso, sidaas si lamid ah walaalahaaga mu'miniinta iyaguna la jeclaaw oo wixii xumaan ah markaa ka celi. Si guudna waxaa laga faa'iidayaa diintii inay dhoormato, addoommada Alle ay markaa ay dhoorsamaan. Waxaa kaleento intaas kasii daranoo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar laga faa'iidayaa inaan dhammaanteen aan uga badbaadno fasaad iyo cuquubo rabbaani ah inaan uga badbaadno. Sifooyinkaasaan tilmaamnay oo si wanaagsan loo guto waa waxa markaa aan guul ku gaari karno, Ilaahay gargaarkiisa iyo maxaan ku dhahayo heelintiisana aan ku heli karno. Waxay noogaga baahan tahay caziima, go-aanay noogaga baahan tahay, waxay noogaga baahan tahay awood dhanka dareenka ay noogaga baahan tahay. Biidni illah, wacd Allah laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Balan Alla waaye, guul iyo gargaar waan heleynaa si markaa khaas ah iyo si guud ahba, in sha Allahu tacaala. Ilaahayna balankiisa kama baxaayo. Qofka mu'minka ah marka ee ku kalsoon balanka Alle wuxuu og yahay sababahan maadiga ah, waxyaabaha isaga uu qaban karo, si kastoo ay markaa ay maxaan ku dhahayo ay u awood badan yihiin, wuxuu fahamsan yahay awoodda Allah markii loo barbar dhiga inaanay waxba ka dhignayn ayuu fahamsan yahay, inaanay waxba ka dhignayn ayuu fahamsan yahay. Caad, qowmu Caad ayaa waxa ay ku faaneen awooddoodii iyo xooggoodii ku faaneen, iyagoo leh: "Man ashaddu minaa quwa?" Yaa naga awood badan? Fiiri, awalam yarow, miyaanay arkaynin, ana Allaha allihii alladii Allahaasoo khalaqahum abuuray huwa ashaddu minhum quwa, inuu ka awood badan yahay, inuu ka awood badan yahay ma oga miya? Wa kaanuu biaayaati illahi yajxad, wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Waa kuwaan marka aayaadka Alle beeniyey ee ku xadgudbaayo. Maxaa ku dhacay? Fa arsalnaa calayhim riixan sarsara. Alla waxa uu leeyahay waxaan u dirnay dabayl qaylo daran sidata, fii ayaamin naxisaatin, 7 maalmoodoo markaa iyaga u xun ayaa loogaga dhigay. Sababta sidaas loo yeelay maxaa waaye? Linudiiqahum, si aan u dhadhansiino, cadaaba alkhizyi, cadaabta maxaan ku dhahayo dulliga oo fi lxayaati dunya, nolosha adduunya ah. Wala cadaabu alaakhirati akhza, cadaabta aakhira ayaana kasii dullinimo badan wixii adduunkan ay kula kulmeen. Wahum laa yunsaruuna, loomana gargaarayo. Waxaad arkaysaa Fircawn inuu ku faanay boqortinimadiisa, Ilaahayna uu ku maasheeyey biyihii uu ku faanayay iyo webigii uu ku faanayay. Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisa uu yasaayay oo aragtida Fircoon agtiisa ay uga dhignaayeen kuwa liita aan waxba ku turnayn ayaa la dhaxal siiyey boqornimadiisa iyo booskiisa. Quraysh waa aragteen, waxay ku faaneen awoodoodii, qabiilkoodii ayay ku faaneen. Markaasay isa soo kaxaysteen madaxdoodii, dumarkoodii, hogaamiyaashoodii, iyagoo markaas sameynayo kibir iyo istustus sameynayo, dhahayo: "Kuma soo noqoneyno Maka, kuma soo noqoneyno ilaa aan gaarno Beder oo aan ku xoolo qalano oo aan ku khamri cabno oo gabdhuhu ay noogu cayaaraan meeshaas, Carabna ay maqasho wacdaraheena oo markaa nagala heebeysto, ilaa iyo yowmaddiin cid nagu soo dhiirataa la waayo." Waxay ku jabeen gacanta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay ku jabeen iyo asxaabtiisa. Weliba shara haziima, jabkiisii ugu xuma ayay la kulmeen. Meedadkoodii ayay kasoo carareen. Ilaa yowmina haada waa lagu sheekaystaa, ilaa qiyaamahan waa laga sheekeynaya awoodooda halkii ay dhameed iyo qaabka ay u jabeen. Waxaasoo idil annaga ka muslimiin ahaan casrigan aan nool nahay casharan ka faa'iideynaa, casharkaasoo ah haddii aan la nimaadno sababaha guusha, gudano waajibaadkeenii diineed, noqono kuwa markaa lagu dayda oo aan iyaga dad ku dayanin oo hayin raac aan ahayn, asbaabihii guusha si markaa dhab ah oo khaalis liwajhi Illaahi subxaanahu wa tacaala ahna aan ula nimaadno, in sha Allahu tacaala, qoomamkii hore ee asbaabaha guusha la yimid sida uu Ilaahay ugu hiiliyey ayuu Allah anaguna noogu hiilinaya biidni illahi tacaala. Allahuma hayi lana min asbaabi nasr ma bihi nasruna wacizuna wacizatuna wakaraamatuna warifcat lislaami wadulli lkufri walcisyaan, inahu jawaadun kariim, inaka jawaadun kariim.
Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.